وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الإلبيري رحمه الله تعالى: فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا، وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إن حلمتا، سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيه سجنتا؟ وتطعمك الطعام وعن قريب ستطعم منك ما منها طعمتا، وتعرى إن لبست لها ثيابا وتكسى إن ملابسها خلعتا، وتشهد كل يوم دفن خل كأنك لا تراد بما شهدتا، ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها فجد لما خلقتا، وإن هدمت فزدها أنت هدما وحسن أمر دينك ما استطعتا، ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزتا، فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمتا. Abyaadda sheekhu wuxuu uga sheekaynayaa adduunyada iyo sida ay u liidato oo aysan mudnayn qofku naftiisa inuu ku mashquuliyo oo mustaqbalkiisii aakhiro uu ku baabi'iyo. Wuxuu leeyahay: falaysat haadihi dunyaa, adduunyadani ma ahan, bishayin waxna, tasuu'uka xiqbatan, way ku xumaynaysaa xilli, wa tasuru waqtan, waqtina farxad bay ku siinaysaa. Adduunyadu marka waa sidaas, maalinna waad ku farxaysaa, maalinna waad ka murgaysaa. Ha isku daalin marka, waa isku mashquulin. Haddii farxaddeeda aada heshana ha u malayn inay kuu daa'imayso oo ha isu begin. Haddii murugteeda iyo xumaanteedu ay kugu soo aadana waxba ha murgin, oo way isbeddelaysaa. Waqaayatuhaa, adduunyada gaayadeedu, yoolka u dambeeya, idaa fakarta fiihaa, haddii aad ku fakarto, ka fay'ika, hooskaaga oo kale weeyaan, aw ka xulmika, ama qarowgaaga, in xalumta, haddii aad qarowdo. Adduunyada haddii aad u fiirsato, waxaa ugu sarreeya ee lagu matali karo, wuxuu yidhi, waa hooskaaga oo kale. Shay meel taagan hooskiisu sida uu marna u dheeraado, marna u gaabto, marna loo waayo, sidaasoo kale weeyaan adduunyadu. Isbeddelkeeda ayaa badan, hadba dhinac bay kuu dhaafaysaa. Ama waa sida qarow oo kale, waxaad ku riyootay adigoo hurdaya, kadibna markaad soo kacday waxba aadan ka hayn, si dhaqsa ay u baaba'aysaa. Sujinta bihaa, waa lagugu xabisay adduunyada, wa anta lahaa, adiguna waxaa tahay, muxibbun, mid iyada jecel. Fa kayfa tuxibu, sideed u jeclaanaysaa, maa fiihi sujinta, meeshii adiga lagugu xiray sideed u jeclaanaysaa? Adduunyadu xabsi bay kuu tahay oo waa lagugu xiray, haddana xabsigaagii baad jeclaatay oo aad doonaysaa inaad ku waarto. Meel xabsi kuu ah sideed u jeclaanaysaa? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu Qofka mu'minka ah xabsi bay u tahay, gaalkana janno ay u tahay. Qofka mu'minka ah wax walba oo naftiisu ay rabto adduunyada ma samayn karo, mana helayo haddii sharciga Allah uu ku dhowrsanayo. Laakiin aakhiro ayaa loo ballan qaaday, maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun, wax nafi ay jeclaato ilna ay ku macaansato oo dhan. Marka halkaa intuu ka gaarayo xabsi ayuu ku jiraa, naftiisii wuu celinayaa. Amaa gaalka isaga adduunyada ayaa janno u ah marka loo fiiriyo waxa sugaya iyo cadaabka Allah uu u diyaariyay maalinka qiyaamo. Waana soo marnay in maalinka qiyaamo lagu oranayo qofkii gaalka ahaa ama gaaladii: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyowma tujsawna cadaaba alhuun. Wixii wanaag aad lahaydeen waad baaba'sateen, adduunyada ayaad ku soo raaxaysateen, maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaab. Wa tutcimuka aطacaama, adduunyadu cunno ayay ku siinaysaa. Wa can qariibin, mar dhowna, satatcamu minka, way kaa cuni doontaa, maa minhaa tacimtaa, wixii aad ka cuntay. Adduunyadu si walbo ay kuu naaxiso haddana way kaa cunaysaa. Adduunku wuxuu ku siiyo dib buu kaaga qaadanaya, farxadda aad ka hesho dib bay kaaga ceshanaysaa. Qofku si walba uu u naaxo qabriga ciidda ayaa cunaysa oo uu baaba'aya. Marka xisi ahaan iyo macnawi ahaanba adduunyadu wixii ay ku siisay way kaa ceshanaysaa. Falaysat haadihi dunyaa, adduunyadani ma ahaanin, bishayin waxba. Tasuu'uka xiqbatan, xilli way ku xumaynaysaa, wa tasuru waqtan, xillina way farxad gelinaysaa qofka. Waqaayatuhaa, gaayadeedu meesheeda ugu sarraysa, idaa fakarta fiihaa, haddii aad ku fakarto, ka fay'ika, hooskaaga oo kale weeyaan, aw ka xulmika, ama qarowgaaga, idaa xalumta, haddii aad qarowdo ama aada riyooto. Sujinta bihaa, waa lagugu xabisay adduunyada, waa lagugu xiray. Wa anta lahaa muxibun, adiguna waxaa tahay iyada mid jecel. Fa kayfa tuxibu, sideebaad u jeclaanaysaa, maa fiihi sujinta, meeshii adiga lagugu xiray? Wa tudcimuka aطacaama, cunno ayay ku siinaysaa adduunyadu. Wa can qariibin, mar dhowna, satatcamu minka, waxay kaa cuni doontaa, maa minhaa tacimta, wixii iyada aad ka cuntay, wixii aad ka heshay dib bay kaaga qaadan doontaa. Wa tacraa, waad dhar la'aanaysaa, in labista, haddii aad xirato, hiyaaban lahaa, dhar adduunyadu ay leedahay. Wa tugsaa, dhar baa lagu siinayaa, in malaabisahaa khalactaa, haddii adduunyada labisyadeedii aada siibto. Wuxuu ku leeyahay adduunyada haddaad isku qurxiso qof qaawan baad noqonaysaa. Adduunyadu qurux kuuma noqoto, asturna kuuma noqoto. Qofku hadduu is yidhaahdo wax ceebtaada astura adduunyadu ha kuu noqoto oo sharaf ha kuu noqoto oo badbaado ha kuu noqoto, ma ka helayo. Adduunyadu intaa kuma filna, maal laguma gaaro intaa, ee waxaa lagu gaaraa macno kale. Sidoo kale qofku haddii adduunyada uusan dan ka gelin ee uusan ku faanin ee uusan sharaf ka raadin, laakiin sharcigii iyo taqwadii iyo dhowrsanaantii iyo barashadii Allah subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa uu ku sifoobo, Qof sharaf leh oo ceebtiisu asturantaa buu noqonaya. Marka adduunyada haddaad isku hadlayso, qof bannaan taagan baa tahay oo ceebtiisu muuqato. Haddii aadan isku hadlayn ee aada dhowrsiimaha iyo camalka saalixa ku dadaashana, qof asturan baa tahay, walow aad adduunyo ka qawnaatid oo hantiba yaadan yeelan. Wa libaasu taqwa daalika khayr. Libaasu taqwa ayaa fiican oo ka khayr badan wixii kale la raadinayo. Wa tashhadu kulla yowmin, maalin walba waxaad arkaysaa dafna khillin, saaxiib aasidiis, qof saaxiibkaa oo dhintay oo la aasayo ayaad arkaysaa. Kaannaka, waxaad ku mooddaa, laa turaadu, inaan adiga lagu rabin, bimaa shahidta, waxaad aragtay inaan lagula rabin ayaad u malaysaa. Maalinba waxaad arkaysaa dadkii aad taqiinay oo dhimanaya, walaalka, waalidka, saaxiibka, oo qabriga loo sii wado, ciidda laga hoos marinayo, mid yar iyo mid weynba, rag iyo dumarba. Haddana waad iskala qabsatay. Waxaadba u malaysaa sidaad u dhaqmayso meesha dadkaa loo wado adiga inaan lagu wadi doonin oo aadan u socon, hawshaasiba inaysan ku qusayn oo kale ayaad u dhaqmaysaa. Wayna badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Mowdka iyo geerida iyo qabriga in lagu cibro qaato ayaa ku jirta. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: akfiruu dikra haadimi ladaat, badiya adduunyada macaanyadeeda midka jara ee mowdka ah. Shay badan laguma sheego ilaa wuu yaraadaa, shay yarna laguma sheego ilaa wuu bataa. Adduunyo fara badan oo qofku uu haysto, haddii uu xasuusto geerida way yaraanaysaa. Maxaa yeele adduunyadoo dhan baaba yar, inta lagaa siiyana way yar tahay, inta aad haysanaysaana way yar tahay. In walboo lagu siiyo, milyaneer walboo aad tahay, haddaad xasuusato geeri inay jirto, aad ka dhimanayso, waxaan qiimo lahayn oo liita oo yar bay kula noqonaya. Wax yar haddii aad haysatana ee aad xasuusato adduunyadan inaan lagu waarayn ee laga tegayo ee kumeel gaar ay tahay, way wax badan bay kugu noqonayaan oo kumeel gaar way kuugu filan yihiin. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa ki yidhi: aniga adduunyada xidhiirka noo dhexeeya wuxuu la mid yahay qof musaafir ahaa oo meel baadiyaa socday oo geed harsaday, galabtiina casirkii ka carraabay. Harsiimadaas yar oo kale ayay adduunyadu tahay. In yaroo marka aad haysato oo inta aad nooshahay aad ku moodo adduunyada ayaa kugu filan. Waxa yare aad haysata way kugu filan yihiin. Waan soo marray nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima aataah. Wuu liibaanay qofkii muslim noqday, nolol maalmeedkana Ilaahay uu ku irsaaqay, Ilaahayna uu qanaaco u geliyey inta uu siiyey. Qofkaasi liibaan uma dhinna, sacaadu iyo farxad uma dhimana. Marka adduunyada haddii lagu sheego geerida, hadday kula badnaydna inay yartahay baad ogaanaysaa. Haddii aad quursanayso, qanaaco la'aan ay ku haysana, qanaaco ayaad helaysaa. Geerida marka xasuusteeda badiya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qubuurta booqda, zuuru lqubuura fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xasuusinaysaa. Cibro qaadasho ayaa laga faa'iidayaa. Markaad qabriga tagto, qofka meeshaa ku jira ee labada mitir ee ciidda ka hooseeya qof adigoo kale ayuu ahaa, oo caqli leh, oo maqal leh, oo arag leh, oo adduunyo ku xisaabtamaya, oo rajo leh, oo adduunyo inuu meel ka gaaro doonaya, sidaad u jeceshaana u jecel. Laakiin looma dayin Waa laga waday, ikhtiyaarkiisna loogama wadin, isagu ma uusan dooran meesha inuu ka hoos maro, ee amar Ilaahay baa ku fulay, adigana way kuu dambaysaa. Xilli ay tahana ma garanaysid, oo geeridu si kadisa bay kuugu imaanaysaa. Maanta adigaa bannaanka jooga, isaguna ciidduu ka hooseeyaa. Berri waxaa laga yaabaa inaad la mid noqoto, adigana meeshaan lagu keeno, ciidda aad ka hoos marto. Inaad ku cibro qaadato marka oo aad u shaqaysato meeshaas, mustaqbalkaaga dhabta ah iyo aayatiinkaaga xaqiiqada waa meeshaas. Taa ayaad markaa ka faa'iidaysaa. Fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhiro ayay idin xasuusinaysaa. Aakhira haddaad xasuusataanna waad u shaqaysanaysaa. Laakiin haddii qabri maalin walba aad tegayso, dadkii dhimanaya maalin walba aad sagootinayso, danna aadan ka lahayn oo aadan ku cibro qaadanayn, waxba aadan iska beddelayn, aakhiro aadan u shaqaysanayn, xumaanta aadan iska daynayn, waxaad markaa ka dhigan tahay inaad leedahay dadkaa ayaa dhimanaye, anigu ma dhimanayo. Dadkaa meesha loo wado aniga la iima wado. Dadkaa meesha u dambaysa ee qabri iyo qiyaamaha aniga iima dambayso. Adigoo sidaa yiri oo kale weeyaan. Haddii carabka aadan ka dhihin, xaalkaaga ayaa sida ah. Kaannaka laa turaadu bima shahidta, waxaad ku mooddaa inaan lagula rabin waxaa arkayso. Walam tukhlaq litacmurahaa, walam tukhlaq, adduunyada looma abuurin, litacmurahaa, inaad camirto, walaakin, laakiin waxaa loo abuuray litacburahaa, inaad ka gudubto oo aad ku mooddo. Fajidda, dadaal, limaa khuliqta, wixii laguu abuuray u dadaal. Adduunyada inaad camirto laguma abuurin, ee in ay kuu noqoto macbar, meel aad ujeedkaagii uga gudubto oo waddo inay kuu noqoto ayaa loogu talagalay. Marka wixii lagu abuuray ee aakhiro ah u dadaal, adduunyadaana ku mashquulin. Nabigu sala Allahu calayh wasalam, Cabdullaahi bni Cumar waa kii ku yidhi: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad noqotaa sida qof qurbo jooga oo waddankiisii aan ku noolayn, ama qof musaafir oo waddo goynaya. Qofku markii qurbo uu joogo, meel aan dhulkiisii ahayn ee qariib uu ku yahay, wuu ka duwan yahay qofka meeshaas deggan ee muwaatinka ku ah. Waxay ku kala duwan yihiin, qofka qariibka ee qurbaha ku nool qalbigiisu meel kale ayuu jiraa, waddankiisii ayuu jiraa. Qalbigiisu kuma degana, kuma xasilana meesha uu joogo. Ku talagalkiisuna meel kale ayuu jiraa. Hadduu guri dhisanayo, haddii hanti uu tacbanayo, haddii mustaqbal uu samaysanayo, waddankiisii ayuu ku xisaabtamaya. Meesha markaas uu joogo isma siiyo, sidii la rabay hadday u noqon weysana kama xumaado. Wuxuu isku sabar siiyaa meelaad waddankaagii ahayn baad joogtaa ee iska dulqaado, waddankaaga ayaad ku raaxaysan doontaa waad ku nasan doontaa. Taasuu isku qanciyaa. Qofka muslimkaana adduunyadu sidaas bay u tahay, meel qurba ah ayay u tahay. Meesha uu u shaqaysanaya ee waddankiisa ah waa aakhiro, jannadii weeyaan. Taa ayaa la doonaya inuu u shaqaysto, uu u dhabiishamo akoonkiisa halkaa inuu ku talagalo inuu buuxiyo akoonkaaga aakhiro, miisaankaaga xasanaadka inaad buuxiso waad ku xisaabtanto, taasaa sax. Taa waa tusaale qofkaa qurbaha jooga oo kale adduunyada ku noqo. Aw caabiru sabiil, qof waddo goynayo, musaafir ah. Haddii aad magaalo u socoto, aad u safrayso, ee magaalo kale aad sii marto, ee aad doonayso maalan inaad ka saad qaadato, meeshaas aad sii marayso oo kale weeyaan adduunyadu. Meeshaas aad sii marayso oo kale weeyaan. Qofkii markaa ujeedka lahaa ee magaalo u safrayay Meeshii dhexe uu soo maray hadduu ku mashquulo ee uu yidhahdo meeshaana qurxoon, meeshaana wanaagsan, iyadaan iska joogayaa, ee dantii uu lahaa iyo wixii uu u safray oo dhanba uu iska iloobo, qofkaasi waa qof aan garasho lahayn. Adduunyadana sidaasoo kale ayaad ka dhiganaysaa, meelaad ka gudbayso weeyaan. Litacburahaa baa loogu talagalay inaad ka gudubto, aakhiro aada uga gudubto, aad ka saad qaadato. Sida saxdaa marka waxay tahay fajidda limaa khuliqta, wixii lagu abuuray ee aakhiro ah u dadaal. Wa tacraa, waad dhar la'aanaysaa, in labista, haddii aad xirato, lahaa hiyaaban, hiyaaban lahaa, dhar adduunyadu ay leedahay. Wa tugsaa, waa lagu marashaynayaa, dhar baad helaysaa, in malaabisahaa khalacta, haddii adduunyada labisyadeeda aada siibto oo aadan iyada isku hadlayn. Wa tashhadu kulla yowmin, maalin walba waxaad arkaysaa dafna khillin, saaxiib aasidiis, kaannaka laa turaadu, sida adiga inaan lagula doonayn, bimaa shahidta, waxa aad aragtay. Walam tukhlaq, looma abuurin adduunyada, litacmurahaa, inaad camirto, walaakin, laakiin waxaa loo abuuray, litacburahaa, inaad marto oo aad ka gudubto. Fajidda limaa khuliqta, u dadaal wixii lagu abuuray. Wain hudimat, haddii la dumiyo adduunyada, fazidhaa anta, adigu waxaad u siyaadisaa, hadman, dumin. Waxasin amra diinika, diinkaaga arrinkiisa difaac, ma statacta, intaad awooddo. Adduunyada haddii dadku ay ka tagaan oo ay ka saahidaan oo aysan ku dadaalin, adiguna waxba ha ku dadaalin. Adduunyada siday uga tageen adiguna uga tag. Ma ahan inaad tidhahdo waa fursad, meeshaan xoogaa dadku ganacsiga ma yaqaaniin, xoogaa adduunyada dhabiisheeda kuma fiicna, hanti in laga tacbo weeyaan, shaqa abuur inaan ka sameeyo oo aan meel sare ka gaaro. Sidaa ha dhihin. Dadku waxaa laga yaabaa inay u dadaalayaan meeshii Ilaahay uu ugu talagalay aakhira ah ee aqoon la'aanaysan adduunyadani ku dhaafin. Adigu markaa ha ku dagmin ee aakhiradaada u dadaal. Adduunyadaana siday dadku uga tageenba adna uga tag. Inta yaroo kafaafka oo keliya haddaad hesho, wax kale ha raadin. Waxasin amra diinika ma statacta. Shadrigaasi waa shadri aada u qiimo badan oo la rabo qofku wax badan inuu u fiirsado. Diinkaaga ilaali oo difaac intii aada awooddo, inta aada awooddo, dhinac walba ka difaac, si walbana u difaac. Waxaadna ogaanaysaa diinkaaga in weerar uu ku socdo, cadow badan inuu leeyahay oo shaytaan uu ugu horeeyo, Ibliis. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idiin yahay ee cadow ka yeesha. Cadow ka yeesha micneed waa maxay? Yacni ogaada miya? Ogaada ma aha, ee u camal fala weeyaan inuu cadowgiin yahay. Iska difaac, iska ilaaliya, ku talagala. Ogaansho oo keliya maaha. Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku bani aadamka cadow cad buu u yahay oo u dhar dhigtay la dagaalankiisa iyo baadiyeyntiisa iyo wanaag oo dhan inuu seejiyo. Diinkaaga marka Ibliis ka difaac, shayaatiinuljinni ka difaac, yaysan ku waswaasin, xumaan yaysan kuu qurxin, daacadii yaysan kaa caajisgelin, khayrka yaysan ku seejin, qalbigaaga ka difaac. Shayaatiinul insina diinkaaga ka difaac oo iyaguna yaysan ku baadiyeyn. Dad adiga kuu eg Kugu midaba, kugu luuqada, kugu wadana, laga yaabo isku reer inaad tihiin, ayaa shayaatiinul insi ah, oo wixii shaydaanku dadka ugu yeeraya kuugu yeeraya. Aakhiradii buu ku ilowsiinayaa, adduunyadii buu ku jeclaysiinayaa, masjidka iyo taacada iyo cibaadada iyo khayrka ayuu kaa caajis gelinayaa, madadaalada iyo macaasida iyo maalaayacniga ayuu ku jeclaysiinayaa. Kuwaas ka digtoonaw, diinkaaga ka difaac. Diinkaaga haddii aadan difaacin, weerarkaasi wuu soo gaarayaa, wuuna dhaawacmayaa. Aakhire marka waxaad ku badbaado ma helayso. Qofkuna difaaca iyo dhufayska meesha uu dhigto ayuu cadowgiisa weerarkiisu u jiraa. Istaraatiijiyadda dagaalkaa sida ah, gurigaaga dhinaciisa haddii aad difaac ka samaysato, macnaheedu waxyaala lasoo tuuraa gurigaaga way ku dhacaya. Haddii aad ka fogaysana, hadba inta uu ka fog yahay ayaa gurigaaga nabadgalkiisu la egyahay. Wuxuu leeyahay alimaam Cabdullaahi ibnul Mubaarak, culimmadii waaweyneed ee salafka ayuu ka mid ahaa, ee cilmiga iyo camalka Ilaahay uu kulmiyey. Wuxuu yidhi: man tahaawana biladab cuuqiba bixirmaani sunan, waman tahaawana bisunan cuuqiba bixirmaani alfaraa'id, waman tahaawana bilfaraa'id cuuqiba bixirmaani almacrifa. Kelimaddaas waa kelimo asaasi ah oo culummada cilmu suluuk iyo cilmu alakhlaaq ka hadashaa ay hadba si u sharaxaan. Waa qaacido la rabo qofku aad inuu u fahmo. Wuxuu leeyahay qofku adabka hadduu fududaysto, waxaa lagu ciqaabaa sunnooyinku inay seegaan. Aadaabta hadduu fududaysto, sunnooyinku inay seegaan baa lagu ciqaabaa. Aadaabtu, adabku waa kamaalka qofka dhaqan uu sameeyo dhammaystirkiisa weeyaan, ama ha ahaado xiriirka Allah qofka uu la leeyahay mid ku saabsan, ama xiriirka dadka uu la leeyahay mid ku saabsan. Xiriirka Allah aada la leedahay adabkiisu waxa weeyaan qofku waajibaadka inuu la yimaado, sunnooyinkii uu la yimaado, nawaafishii mutlaqa ahayd inuu la yimaado, xataa nawaafisha qaabka uu gudanaya si dhammaystiran inay noqoto, oo Ilaahay uu ka xishoodo xaqa alxayaa. Adabkaas marka kamaalkii ah haddii qofku uu ka tago ee uusan kaas ilaalin, waxaa lagu ciqaabaa sunnooyinku inay seegaan. Oo maalan sunnadii mutlaqa ahayd, dikriga Allah subxaana wa tacaala mar walba qofka carabkiisa inuu ka qoyan yahay, istikfaartii mar walba inuu wado, salligii nabiga sala allahu calay wasalam inuu wado, qur-aan akhriskiisu inuu badan yahay, masaajidka joogidda uu joogaa inay badan tahay, khushuuca qalbiga iyo Ilaahay dartii inuu u ooyo qofku inuu isku dayo. Taas hadduusan beegsanayn oo uusan ku dadaalayn ee uu ka soo dego ee uu is yidhaahdo bal sunnooyinka ilaali oo salaadaha sunnooyinka ay leeyihiin tuko, witirka habeenkii tuko, salaatuleylka, salaatu duxada tuko, bal kuwaas ilaali hadduu is yidhaahdo, kii hore marka uu ka soo tegay kuwan ayaa seega. Adabkii iyo nafligii iyo tatawucii hore marka uu ka soo tegay, sunantan ayaa seegayo, shaydaanku uu ku qabsanayo. Sunanta qofku hadduu fududaystana waxaa lagu ciqaabaa waajibaadku inay seegaan. Sunnadii hadduu fududaysto waxaa lagu ciqaabaa waajibaadku inay seegaan. Raatibadii hadduusan ku dadaalin oo witriga uusan ku dadaalin, salaatu duxaa uusan ku dadaalin, wuxuu ku dhacayaa waajibaadkii inay galabgalab ka galaan. Salaaddii waajibkaahi masjidkaba inuusan jamaacada kusoo tukan, ama salaadiiba waqtigeediiba inuusan ku tukan, oo hadba u arko isagoo waqtigii ama jamaacadu ay dhaaftay ama waqtigii oo dhanba u dhaafay ayaa dhacaysa. Soonkuna sidaasoo kale, soonka Sunnada qofka hadduusan ku dadaalin, waajibka ayaa qalqiil ka gelaya. Waajibaadka hadduusan ku dadaalin qofka uu fududaysto, haddii ay la gaarto faraa'idii Allah subxaanahu wa tacaalaaba wax fudud inay tahay, towxiidkiisa ayaa khatar gelaya. Man tahawana bilfaraa'id cuuqiba bixirmaani almacrifa. Salaadda hadduusan dan weyn ka lahayn, oo laga yaabo maanta xaflad uu ku jiro, ama xaflad aroos ha ahaato, ama xaflad kale ha ahaato, ama shir uu ku jiro, ama shaqo adduunyo uu hayo, inay uga qiimo badan tahay salaaddii waajibkaad inuu tukado, qofka sidaasa waxaa lagu ciqaabaa towxiidkii inuu ishkaal ka galo. Towxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa shaki iyo shubha ka gelaysa. Halkaa meel ka dambaysaana ma jirto, baadi meesha ugu dambaysa weeyaan. Marka qofku haddii uu is yidhaahdo towxiidka oo keliya ilaasho, maadaama la yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, shirki wixii aan ahayn Ilaahay waa dhaafaa, bal aakhiro towxiidkaagu ha ku nabadgalo oo keli ah, oo dhufayskiisu towxiidka uu joogo, waajibaadkii kalena uu dayacay, towxiidka ayaan u badbaaday. Haddii dhufayskiisu waajibaadka uu joogo oo isleey bal waajibaadka ku dadaal, sunnooyinka walba khayrbadsi ayay ahaayeen, iyaga janno waa lagu galaa, waajibaadka iyaga ayaan u badbaaday. Haddii uu is yidhaahdo bal inta sunnada mu'akadka ah, raatibooyinka iyo wixii lamida ku dadaal, waxyaalaha kale ma awoodidi, iyadaan u badbaaday. Qofku marka difaaciisa waa inuu fogeeyo. Waxasin amra diinika ma statacta, diinkaaga arrinkiisa difaac dhufays u samay intaad awooddo. Meel shishe dhufayskaagu ha yaallo, cadowgaaga iska fogey. Waxasin amra diinika, diinkaaga amarkiisa difaac oo dhufays u yeel, ma statacta, intaad awooddo. Walaa taxsan, ha murgin, ha tiiraanyoon, calaa maa faata, wixii dhaafay, minhaa ee adduunya, wixii adduunye kaa dhaafay ha ka murgin. Idaa maa anta fii ukhraaka fusta, haddii adigu aakhiradaada aad ku guulaysato. Beydkan isaguna waa qaacidada qofka muslimkaa uu ku nool yahay. Qofka muslimka qaacidada uu ku nool yahay iyo fahamka adduunyada uu fahamsan yahay khulaasadeedu intaas weeyaan. Adduunyada wixii kaa seega waxba ha ka murgin haddii aakhiro badbaadadeed aada helayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii markii Allah nabiga sal allahu alay wasalam uu soo saaray, waxaa jiray dad adduunyadu isugu aadan tahay. Ninbaa wuxuu ahaa oday amarkiisa laga dambeeyo, ninbaa wuxuu ahaa ganacsade dadku ay hoos joogaan, ninbaa wuxuu ahaa nin dhallinyaraah oo hantina Ilaahay siiyey, quruxna Ilaahay siiyey, oo dad dhallinyaradu ay daba joogaan. Ninbaa wuxuu ahaa nin aftahana oo dadka ayaamahoodii iyo taariikhdoodii haya oo isaga afkiisa la fiiriyo. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markii la soo saaray ee uu dadka towxiidka iyo cilmiga aakhiro ugu yeeray, saxaabada intii nabiga raacday wax walba ay ahaayeen way ka soo tageen, wax walbo ay ahaayeen way ka soo tageen. Maxay doonayeen marka? Aakhiro inay badbaadaan, Allah raalli ahaanshihiisa inay helaan. Haddii nin walba marka uu ku dhabiishami lahaa adduunyada maqaamkii uu ku lahaa, miyay gaari lahaayeen maqaamka iyo darajada sare Ilaahay u gaarsiiyey? Waa may. Haddii madaxtinimadiisa uu isdhehi lahaa kama tegi kartid, waa midda ay gaaladu ku halaagsameen, Abujahal iyo ay ku hareen. Hadduu isdhehi lahaa hantidaada kama tegi kartid, waa midda rag kale ay ku baabi'een. Hadduu isdhehi lahaa nooc walba uu haystay qofku, taas ayaad maanta haysaa ee mid kaloo la sheegay ha isku mashquulin. Adduunyada unbaa laga yaabaa intii Ilaahay ugu talagalay inuu joogi lahaa, kadibna maxaa u dambayn lahaa? Marka wuxuu ku leeyay sheekhu, adduunyada wixii kaa seega waxba ha ka murgin haddii aakhira aad badbaadayso. Dariiqii aad ku badbaadi lahayd aakhiro marba haddaad hayso, adduunya yaraan waxba murugyaysan kugu hayn.
Falaysa binaaficin, mid wax taraya ma ahan, maa nilta minhaa, wixii aad ka gaarto adduunyada. Adduunyada waxa aad ka heshaay mid waxba taraya ma ahan. Maa nilta minhaa, waxaad ka gaarto, min alfaani, ee wixii dhammaanaya ah, idal baaqi, haddii kii baaqiga noqonayay xurinta lagaa siijiyo. Adduunyada wax yaalo dhan way baaba'ayaan, kullu man calayha faan. Wax walboo saaran adduunyada waa wax dhammaanaya oo baaba'aya. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Waxa baaqiga noqonayaa waa wixii Allah subxaanahu wa tacaala qofku u hormarsaday xaggiisa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Alla agtii baad ka helaysaan maalinka qiyaamaha. Marka aakhiradii baaqiga noqonaysay haddii lagu seejiyo, adduunyo waxa aad ka heshaa waxba kuu tari maayaan, wax qiima kuuma lahan. Qaacidada marka saxdaa iyo fahamka saxdaahi sidaas weeyaan. Wain hudimat, haddii la dumiyo adduunyada, fasidhaa anta, adigu u siyaadi, hadman, dumin. Waxasin amra diinika, diinkaaga sha'nigiisa iyo arrinkiisana difaac oo dhufays u samay, ma statacta, inta aad awooddo. Walaa taxsan, ha murgin, calaa maa faata minhaa, wixii dhaafay, wixii ku seegay ee adduunyada ka mid a, idaa maa anta fii ukhraaka fusta, haddii adigu aakhiradaada aada guulaysato. Falaysa binaaficin, mid wax taraya ma ahaanin, maa nilta minhaa, adduunye waxaad ka gaarto, min alfaani, ee wixii baaba'ayay ah, ida albaaqi, haddii kii baaqiga noqonayo xurintaa lagu seejiyo. Walaa tadxak maca sufahaa'i lahwan, fainaka sawfa tabkii in daxikta, wakayfa laka asuruuru wa anta rahnun, walaa tadrii atufdaa am khaliqta. Wasal min rabbika atawfiiqa fiiha, waakhlis fi su'aali idaa sa'alta, wanaadi idaa sajadta lahu ictiraafan bima naadaahu Dunnuuni bnu Matta, walaazim baabahu qarcan casaahu sayaftaxu baabahu laka in qaracta, waakthir dikrahu fi lardi da'ban litudkara fi alsamaa'i idaa dakarta, walaa taqul isiba fiihi majaalun, wafakir kam sagiirin qad dafanta. Abyaadana sheekhu wuxuu uga hadlayaa inuu kuugu yeero dadaal, aakhiro in loo dadaalo iyo toobadkeen, qofku inuu toobad keeno inta uu nool yahay. Wuxuu leeyay: walaa tadxak, ha qoslin, maca sufahaa'i, wax magaratada ha la qoslin, lahwan, madadaalo darteed. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, sawfa tabki, waad ooyi doontaa, in daxigta, haddii aada qososho. Wa kayfa laka, sideebay kuugu sugnaanaysaa, assuruuru, farxad, wa anta rahnun, adigoo ah mid la haysto, walaa tadrii, aadanna garanayn, atufdaa, ma lagu furanayaa, am khaliqtaa, mase waa lagu yeeshay. Walaa tadxak maca sufahaa'i lahwan, dadka wax magaratada ah oo dantooda aan aqoon ee iyagu iska ciyaaraya, iska maadaysanaya, iska madadaalanaya, ha la qoslin oo waqtigaaga ha ku lumin. Haddii maanta aada waqtigaaga taa ku bixiso oo aada iska qososho, iska ciyaarto, iska maadaysato, waad ooyi doontaa, waad ka shallaayi doontaa. Qofka inuu iska qoslo oo iska ciyaaro, iska madadaasho, iska qaraxaysto, Ilaahay uma abuurin. Ilaahay ciyaarkuma abuurin. Ilaahay wuxuu kuu abuuray isaga inaad caabuddo, aakhiro aada u camal fasho. Taasina ciyaar ma ah ee waa arrin u baahan jiddi iyo dadaal. Adduunka waxaa badan waxyaalaha lagu qoslo.
In dadku ay daneeyaan. Laakiin taas maxay ku timid? Waxay ku timid dadkiibaa adduunka hadda isku qasmayo, mu'min iyo kaafirba way isku qasmeen. Dhaqankii gaalku uu lahaabaa muslimkii qaatay. Waa arrin ku dhisan fahamka xaqiiqada adduunyada la fahamsan yahay iyo meesha loo socdo. Qofka gaalka ah ee Allah aan rumaysnayn ee diinka islaamka aan aaminsanayn, meesha uu ka yimidna ma yaqaan, meesha hadda uu joogo xaqiiqadeedana ma yaqaan, meesha uu u socdana ma yaqaan, intaba ma garanayo. Wuxuu uun u jeedaa hadda inuu nool yahay, inuu wax cuni karo, waxna cabi karo, uuna qosli karo, xoogna uu leeyahay, uu shaqaysan karo, intaasuu u jeedaa bas. Wuxuu kaloo arkaa oo uu yaqiinsan yahay in la dhimanayo, oo uu arkaa dadkii oo dhan la dhimanayo. Mid isla waad raagaysaa, adigu ma dhimanaysa, ma jiro. Wuxuu iska dhaadhiciyey marka inta aad nooshahay raaxayso, adduunyada intaad nooshahay raaxayso, wax kaa dambeeya ma ogid. Wuxuu ku dadaalayaa marka inuu farxad helo, inuu qoslo, iska madadaasho, iska ciyaaro, nolosha wax walba uu isleey waa macaan yihiin inuu ku dadaalo, intaasuu ku mashquulsanya. Xumaan walba marka ka xishoon maayo, wax walba uu isleey waa lagu qoslana wuu samayna. Gaalada dhaqankeedaa sidaas, waxayna ku dhisan tahay caqiidadooda. Dadkii muslimiinta ahaa maadaama adduunyadii ay gaalo hadda uga daydeen oo wixii gaaladu ay haysteen ay soo dhoofsadeen, taana way soo qaateen, iyadana taas bay ku mashquuleen. Qof muslimabaa maantoo dhan wuxuu ka shaqaynayaa wax lagu qoslo oo isagu uu ku qoslo ama dadka uu ugu qosliyo. Taasina ma waafaqsana caqiidada qofka muslimka ah, maxaa yeelay waqtigiisa inuu qosol iyo ciyaar ku dhammeeyo waxay soo gelaysaa nabiga sala allahu calay wasalam hadalkiisuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida inuu ka tago waxa aan muhiimka u ahayn, waxa aan ujeedkii uu lahaa u xaqiijinayn inuu ka tago ayaa islaamnimada wanaaggeeda ka mida, maalaa yacniga inuu iska daayo. Marka sheekhu wuxuu ku leeyay dadka wax magaratada oo aan fahamsanayn adduun iyo aakhiraba, ha la qoslin, ha la madadaalan. Madadaalada iyo maadda iyo qosolka waxaas iska ilaali. Adduunka waqtigaagii haddii aad ku lumiso waxyaalaha sidaasa, maalinka qiyaamaha ayaad ka shallay doontaa, waad ooyi doontaa. Xilligaana inaad shallaydo waxba tari mayso. Qofka cimrigiisii waa la su'aalaya saacad walboo ka mid a, dhallinyaronimadiisii waa la su'aalaya, awooddiisii waa la su'aalaya, caqligiisa, maqalkiisa, araggiisa waa la su'aalaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Qofku haddii lacag loo dhiibo ee la yidhaahdo shaqadaas ku qabo, waana lagu xisaabinayaa xisaab aan waxba laysu reebayn. Hadhow haddii sidii la rabay aad u maamuli weyso oo inaad qaladay ay soo baxdana, waa lagu ciqaabaya. Muxuu samayn lahaa? Inuu lacagtii iska bixiyo, adiga iska qaado intaas, adiga intaa iska qaado, adiga intaa iska qaado, qaar uu dab isaga shubo, qaar uu waddada isaga fardhiyo, ma dhici karta? Qof caqli leh sidaa ma samayn kara? Cimriga adiga lagu siiyey sidaasoo kale weeye. Saacaadka aad haysato, daqiiqadaha aad haysato waa sidaasoo kale. Ilaahay baa ku siiyey, shaqo ku qabo ayuu ku yidhi. Maalinka qiyaamana saacaadkii waxaa lagu weydiinayaa daqiiqad daqiiqad shaqadii la rabay inaad ku qabatay in kale. Haddii ay soo baxdo in aad khayaantay oo sidii la rabay aadan u maamulinna, waa lagu ciqaabaya, cadaab ayaad la kulmaysaa. Arrin sahlan marka maaha, waa arrin la rabo qofku inuu aada u fahmo. Midda kale, qofka adduunka hadduu joogo, qofka muslimkaa inuu wax qabsado adduun iyo aakhiraba qalbigiisa ayay ku xiran tahay. Qofka haddii garaadkiisa iyo fahamkiisa iyo caqliga Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo uu ku ciyaaro, Adduunyadana wax ma qabsado, aakhirana wax ma qabsado. Qofku hadduu yidhahdo madadaalo un baan ka shaqaynaya iyo maaweelo iyo riwaayad iyo qosol iyo baranki iyo balaayo, adduunyadiisiina wuu khasaaraya, aakhirana wuu khasaaraya. Adduunyana u shaqaysan maayo, aakhirana u shaqaysan maayo. Waxyaalaha barankiga uu ku qaadanayo, taa waa masalo fiqhi ah oo xalaal iyo xaaraan la xiriirto oo ay fiican tahay dadku inay fahmaan. Waxyaalaha barankiga qofku uu ku helana waa xaaraan. Haddii barankigii aad ku heshay views badan iyo like badan iyo fiirsasho badan oo hadhow taas lacag ay kugu soo gasho, lacagtaasi waa xaaraan ee xalaal maaha, kasab xaaraan weeye. Marka adduunyo xalaalana ku heli maysid, aakhirana ku badbaadi maysid. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: wa aqila adixka fa ina kahrata adixki tumiitu alqalba. Qosolka yaray, qosolka oo la badiyaa qalbiga ayay dishaa. Qosolka oo la badiyaa qalbiga ayay dishaa. Waxaa riwaayo kale ku jirta: wa iyaaka wa kahrata adaxik fa ina kahrata adaxiki fasaadu lqalbi. Waxaan kaaga digayaa qosol badnida. Qosolka oo badani waa qalbigoo fasaada, qalbigoo baaba'a oo xumaada ayay keenaysaa. Qofkuna meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu. Qalbiga hadduu kaa xumaado, marka intii kalena way xumaanaysaa. Qofku haddii uu waxyaalahaas ku mashquulo, baraha bulshada u badan ee maanta oo dhan waxyaalahaas qosolka iyo riwaayadaha iyo maalaayacnigaas uu waqtigiisa ku bixiyo, lagama yaabo qalbigiisa inuu khushuuc helo, cibaadadii inuu macaansado, khayrka inuu jeclaado, masjidka inuu ku xiraado laga sugi maayo. Maxaa waa qalbi dhintay, qalbigiisi wuu dhintay. Taa waxaa dheeri ah, Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadisu fayakdib liyudxika bihi alqowm, waylun lahu, waylun lah. Waxaa hoog u sugnaaday qofka sheekeeya si dadka uu uga qosliyo. Wuu sheekaynayaa, been buu ku darayaa si uu dadka uga qosliyo. Qofkaasi hoog buu leeyahay, naar buu leeyahay maalinka qiyaama. Way badantaha, soo maaha? Qofku inuu riwaayad beena jiro, qiso aan jiro inuu soo alifo, sheeko beena inuu dadka u sheego, waxa uu ka rabaana ay tahay in la qoslo, in la qoslo, dadku ay qoslaan. Waa dembi weyn oo naar uu ku mudanayo. Waxaa hoog iyo waadi naareed u sugnaaday qofka sheekeeya ee been sheega si uu dadka uga qosliyo. Nabiga sal Allahu calayh wasalam markii la sifaynayo waxaa ka mid ahaa sifaadkiisa: kaana tawiila asamti qaliila adaxik. Wuxuu ahaa mid aamus dheer, qosol yar. Aamuskiisana wuu badna, qosolkiisuna wuu yaraa. Hadduu qoslona qosol qahqah ah ma qosli jirine, wuu dhoolla cadday jiri. Qofkana hadalkiisu waa maxsuub. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ah inuu rumaysan yahay Allah iyo maalinka aakhiro, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Bal u fiirso, qofka Allah rumaysan, maalinka aakhiro rumaysan, wanaag ha ku hadlo ama ha aamuso. Madadaalada xaggee soo gelaysaa? Madadaaladu middaa ku hadal la yidhi may soo gelaysaa, mase waxa ka aamus la yidhi soo gelaysaa? Waxa ka aamus la yidhi soo gelaysaa. Khayr ma ah. Culimmaduna xadiidkaa markay fasirayeen waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa qofku intuusan hadlin inuu fakero waxa uu ku hadli doono oo uu fiiriyo inay khayr yihiin iyo in kale. Markuu ogaado inay khayr yihiin ha ku hadlo, hadduu ogaado inay shar yihiin ama uu ku shakiyana ha ka aamuso. Walaa tadxak maca asufahaa'i, dadka maan gaabta ah ama wax magaratada ah ha la qoslin.
Lahwan, madadaalo darteed. Fa innaka sawfa tabkii, maxaa yeele adigu waad ooyi doontaa, in daxigtaa, haddii aad qosasho hadda. Wa kayfa laka suruuru, sidee bay farxad kugu sugnaanaysaa, wa anta rahnu, adigoo aa mid la haysto? Walaa tadrii, mana garanaysid, atufdaa, ma lagu furanaya, ama khaliqta, mase waa lagu yeeshay. Rahan baa tahay, waad xiran tahay. Qofka markii dayn lagu yeesho ee hantidiisa qayb ka mida qofkii deynta ku lahaa uu u dhiibo ee uu yidhaahdo hayso, haddii deyntii aan kuu keenana waan kaa qaadanaya, haddaan kuu keeni waayana iyadaad ka goosanaysaa, taas baa waxaa la yidhaha rahan. Adiga marka rahantaas qofku uu haysto oo kale ayaa tahay. Waxay ku xiran tahay marka badbaadadaadu shaqada aad qabato. Haddii adduunyada imtixaanka aad ku guulaysato, waad guulaysatay, laakiin haddii shaqadii lagu diray aad ka soo bixi weyso, imtixaanka aad ku dhacdo, waxaad noqonaysaa mid la yeeshay. Khaliqa rahnu waxaa la yidhaahdaa istaxaqahu lmurtahin, kii rahanta u haysta baa yeeshay, yacni deyntii baa la sii waayey, isagaa iska qaatay, suuqu geeyey, uu ka hobsaday xaqiisii. Sidaasoo kale inaad noqotaa dhici karto, ciddii ku haysata ay ku yeelato, oo yacni cadaab iyo naar iyo jahannamo inay kuu dambayso ayaa dhici karta. Maalinka qiyaamana qofku wuxuu jeclaanaya cadaabka Ilaahay in laga furto. Wax walba ayuuna jecelaya, wax walba ayuu tamaninayaa in cadaabkaas uuga badbaado. Walow ana liladiina dalamuu ma fi lardi jamiican wamidlahu macahu laftadow bihi min suu'i alxisaabi yowma alqiyaama. Qofka min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, qofka dadka dulmiga sameeyey maalinka qiyaamaha dhulkan iyo intoo kale haddii ay heli lahaayeen, way isaga furan lahaayeen cadaabka. Qofkuna wuxuu jeclaanaya, cid walba uu jeclaa in la wato, isaga ay furasho u noqoto. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Cid walba uu jeclaayo tamaninayaa markaa inuu isku furto. Marka wuxuu ku leey sheekhu, maxaad ka farxaysaa adduunyada? Waxaadba tahay qof la haysto oo xisaabtiisu dhiman tahay, meeshaad ku dambayn doontana ma ogid. Allahna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Qof walbaahi wixii uu shaqaystay ayuu mid u xiran yahay, wixii uu shaqaystay ayuu u xiran yahay. Shaqadiisa ayaa furaysa ama cadaab ku ridaysa. Wa kayfa laka suruuru, farxad sidee bay kuugu sugnaanaysaa, wa anta rahnun, adigoo ah mid la haysto? Walaa tadri, mana garanaysid, atufdaa, ma lagu furanaya oo ma badbaadaysaa, ama khaliqtaa, mase waa lagu yeeshay oo cadaabkii baad galaysaa. Wasal min rabbika, Rabbigaa weydiiso, altawfiiqa, tawfiiqii waafajin, fiiha, adduunyada dhexdeeda inuu ku waafajiyo. Wa akhlis fi su'aali, su'aasha iyo allabariga khaalis ku samay, ikhlaas ku samay, idaa sa'alta, haddii Allah aad wax su'aalato. Wanaadi, naadi, Allah u dhawaaq, idaa sajadta lahu, haddii aad u sujuudo, ictiraafan muctarifan, adigoo ah mid ictiraafaya dembigiisa, ama ictiraafid darteed dembigaad ictiraafayso ugu dhawaaq. Bimaa naadaahu Dunnuun ibnu Matta, waxaad ugu dhawaaqdaa Ilaahay aad ku barisaa wixii uu ku baryay Dunnuun ibnu Matta, Nabiyullaahi Yuunus. Allah marka towfiiq weydiiso. Qofka dadaal walba uu bixiyo, haddii Ilaahay uusan towfiiqda waafajin, waxba u tari maayo. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfata fa awalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Haddii Allah uusan qofka u kaalmayn, dadaalkiisa ayaaba god ku ridaya. Marka Ilaahay inuu ku waafajiyo weydiiso oo ducada badi. Markaad Ilaahay baryaysana ducada ikhlaas u samay, si ikhlaas leh oo khushuuc leh oo in Ilaahay uu kaa ajiibo adigoo rajaynaya Ilaahay bari. Ee duco adigoo qalbigaadi meel kale uu jiro ama wax kale ku mashquulsan Ilaahay aada bariso, rajo weyn ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala markaad u sujuudo bari.
Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wa ama asujuudu fajtahiduu fi dducaa. Sujuudda markaad joogtaan ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, taas ayaa mudan in laydinka ajiibo. Marka markaad Allah u sujuudo bari adigoo Ilaahay u ictiraafaya dembiga aad gashay. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii. Ilaahu nicmada aad ii gashana waan qirsanahay, dembiga aan galayna waan qirsanahay. Waxaad Ilaahay ku barisaa buu ku yidhi ducadii Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay uu ku baryey, oo maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadalkaa dikriga Alle ah, macnihiisuna duca ay ku jirto, Allah qofku inuu wax weydiisanayo, ayuu Nabiyullaahi Yuunus isagoo kalluunkii ama libirigii calooshiisa ku jira Ilaahay ku baryay. Fanaadaa fi dulmaat, mugdiyaal dhexdood buu ducadaas Ilaahay ku baryay, Ilaahayna wuu badbaadiyey. Nabigana sal Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan dacwatu Dinnuun lam yadcu biha rajulun muslimun fii shayin qatu ila istajaaba Allahu lah. Dacwad ducadaas Nabiyullaahi Yuunus ma jiro qof muslima oo shay Ilaahay ku weydiista ilaa Ilaahay waa u ajiibaa. Duca marka mustajaab ah weeyaan ee Ilaahay ku bari. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Wasal min rabbika, Rabbigaa weydiiso altawfiiqa fiiha, adduunyada gudaheeda waafajin inuu ku waafajiyo. Wa akhlis fi su'aali, su-aasha iyo ducada ikhlaas ku samay, idaa sa'altaha, haddii Ilaahay aad wax weydiisato. Wanaadi, Ilaahay bari oo u dhawaaq, idaa sajadta lahu, haddii aad u sujuudo, ictiraafan, ictiraafid darteed ugu dhawaaq, ama adigu ictiraafaya dembigaadii u dhawaaq, bimaa naadaahu, shaygii uu ugu dhawaaqay oo Allah uu ku baryey Dunnuun ibnu Mata, Nabiyullaahi Yuunus. Walaasim baabahu, Ilaahay albaabkiisa laasim, qarcan, garaacid ku laasim xagga garaacidda. Casaahu, Allah waxa uu rajo laga rajaynayaa, sayaftaxu baabahu laka, albaabkiisa inuu kuu furi doono, in qaracta, haddii aad garaacdo. Wa akthir dikrahu, Allah xuskiisa badi, fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku xusto, da'ban, caada ahaan iyo joogtayn ahaan ku badi, litudkara fi samaa'i, si samada lagugu sheego, idaa dakarta, haddii Ilaahay aada xusto. Wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddii aad wax weydiisato ee horay aad ka arki weyso, haquusan, Ilaahay albaabkiisa garaac oo ducadiisa badi oo ducada ku celceli, mar walba Ilaahay bari, ducadaada Ilahay inuu aqbalo ayaa dhici karta. Qofkuna haddii mar walba Allah subxaanahu wa tacaala uu gacmaha u hoorsado, Ilahay inuu ka ajiibay ayay u badan tahay. Abudardaa radia allahu canhu baa wuxuu dhihi jiray: jidduu biadducaa fainahu man yukthir qarca albaab yuushiku an yuftaxa lah. Ducada ku dadaala, qofka albaabka garaaciddiisa badiya waxaa dhow in loo furo. Albaab haddaad garaacdo lagaa furi waayo oo aad isaga tagto, lagu furi maayo, laakiin haddaad garaacdo mar kale mar kale ood ku celceliso, marka dambe waa lagu furi doonaa. Marka albaabka Ilaahay garaaciddiisa badi, yacni ducada badi, Ilahay inuu ka ajiibaa dhici karta. Wa akthir dikrahu, Ilaahay xuskiisa iyo sheegiddiisa badi, qalbigaada inaad Ilaahay ku xusto, carabkaagana Ilahay inaad ku xusto, oo mar walba isaga aad hadal hayso, si Allah subxaanahu wa tacaala adiga uu kuu xuso samada dhexdeeda, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday. Oo xadiisulqudsiga Allah wuxuu ku yidhi: wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Addoonku haddii dad iyo jamaaco dhexdood uu igu sheego, igu xuso, Aniguna waxaan ku xusaa jamaaco kuwaas ka khayr badan. Riwaayo kale waxaa ku jirtay fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, malaa'igta sare ee Allah subxaanahu wa tacaala u dhow ayuu Ilaahay magacaaga u sheegaya oo halkaas buu Ilaahay kugu xusaya. Darajada sare ayaad gaaraysaa Ilahay haddaad xusto. Walaazim baabahu, Alle albaabkiisa laasim, qarcan garaacid u laasim. Casaahu sayuftaxu, casaahu sayaftaxu, wuxuu mudan yahay inuu kuu furi doono baabahu albaabkiisa laka adiga inuu kuu furi doono in qaracta haddii aad garaacdo. Wa akthir dikrahu, Allah xuskiisa iyo sheegiddiisa badi, fil ardi dhulka dhexdiisa inaad ku xusto, da'ban si daa'ima u badi, litudkara fi samaa'i samada dhexdeeda si lagugu xuso, idaa dakarta Ilaahay marka aad xusto. Walaa taqul isibaa fiihi majaalun wafakir kam sagiirin qad dafanta. Walaa taqul ha dhihin asiba caruurnimada fiihi majaalun waddo ayaa ku jirta, waddo lagu badbaadaya baa ku jirta. Wafakir fakar kam sagiirin imise ayaa qof yar qad dafanta aada aastay. Ha isdhihin waad yar tahayo, yaraanta xoogaa waa laysu daynayaa. U fiirso oo imise ayaad carruur yar soo aastay oo qabriga aad geysay. Marka qofku ma ahan inuu is yidhaahdo adduunyo badan baa kuwa harsan. Geeridu dhallinyaranimo iyo duqnimo ma kala taqaan. Sida waayeelku u dhintaan ayaa ilmuhuna u dhintaan. Haddii aad yar tahay inaad dhimataa dhici karta. Ha isdhihin geeridu way kaa fogta oo fursad baad haysataa, ha isdhihin. Waxaa jirta manduumo uu leeyahay Ibnu Taahir Alcalawi, sheekh la yidhaahdo, Nasiixatu Likhwaanna waa la yidhaahdaa. Waa manduumo ama qasiido uu kula hadlayo dhallinyarada gaar ahaan oo cibaadada uu ku boorinayo. Waxaa ku jirtay: waman yaqul inii sagiirun asbiru huma utiicu Allaha xiina akbaru faina daaka garahu ibliisu waqalbuhu muqallaqun matmuusu laa khayra fii man lam yatub sagiira walam yakun bicaybihi basiira. Wuxuu leey qofka yidhaahda anigu waan yarahay oo waan sugayaa, kadib markaan weynaadaan Ilaahay caabudi doonaa, qofkaas Ibliis baa kediyey oo khayaanay, qalbigiisuna waa mid xiran oo tiran. Khayr ma lahan qofka yaraanta aan ku toobadkeenin, ceebtiisana aan ogaan. Marka ha isdhihin haddaad yar tahay oo dhallinyaro aad tahay fursad baad haysataa. Walaa taqul ha dhihin asibaa caruurnimada fiihi majaalun waddo ayaa ku jirta. Wafakir fakar kam sagiirin imise ayaa mid yar qad dafanta aada aastay. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.